Waan idin salaamay asxaabteyda qaaliga ah. Isu soo laabasho wacan. Waxaan maanta idiin wadaa qaybtii labaad ee taajiradii quruxda badnayd, waana qaybtii u dambaysay. Qaybtii hore waxay inoogu joogtay Liisa oo Bowl ku casuuntay xafladda dhalashada aabaheed, una sheegtay inuu soo labisto, su'aalo kulkululna isku diyaariyo. Inta aanan bilaabin waxaan ku leeyahay sheekadan fahmi maysid haddii aadan soo daawan qaybtii hore ee fadlan soo daawo. Naguna soo biir oo subscribe-na soo dheh, like-na saar fiidiyowga haddii uu u qalmo. Bowl wuxuu hadda ka soo degay gaarigiisa qurxoon, waxaana baakinka hore ee guriga Liisa ku soo dhoweeyey asxaab ay hormuud u tahay qalanjadii jacaylku harqiyey ee Mrs. Liisa. Bowl waxaa lagu salaamay weji furan. Liisa waxay gelisay xabadka iyadoo erayo macaan ku leh, "My sweetheart, ku soo dhowow qalbi furan iyo niyad saafi kuu ah. Sidoo kalena ku soo dhowow xafladda dhalashada aabbahay." Bowl runtii aad buu u faraxsan yahay, wuxuuna haystaa kalsooni weyn oo dhanka Liisa ah. Xoogaa baqdin ahna way u qarsoon tahay oo uu ka filayo aabbaha Liisa iyo su'aalaha la weydiin doono. Master Paul oo lagu yaqaan inuu markiiba maskaxda ka shaqaysiiyo, gacantana ku haya bokis ay ku jiraan hadyad uu ugu talagalay xafladda dhalashada aabbaha Liisa inuu si khaas ah u guddoonsiiyo, kuna jiraan ubax qaali ah, saacad dahab ah, iyo sawir yaraantiisii ah. Isagoo dhex fadhiya arday sabool ah ayna ka muuqato rafaad nololeed, ayaa ku fikiray inuu hadiyaddaas ku dhex lifaaqo warqad ka hadlaysa noloshiisa oo dhammaystiran. Wuxuuna ka xishooday inuu Liisa horteeda kaga sheekeeyo noloshiisa faqiirnimada ah, maadaama ay u qabtay wiil uu dhalay aabbaha ka ganacsada dahabka iyo luulka. Waxayna u qornayd warqaddu sidan: ka socota Paul oo ah wiil faqiir ah, kuna socota Master Mishaak ahna aabbaha jecel gabadhiisa Liisa. Aabe, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda sanad guurada dhalashadaada. Waxaana kuugu ducayn cimri dheer iyo caafimaad wanaagsan. Waxaana ahay wiilka jeclaaday gabadhaada taajiradda ah, taajirkuna dhalay, iyaduna jeceshahay. Waxaana ahay wiil waxbartay, caqli ahaan iyo akhlaaq ahaanba u dhisan. Waxbarashada sare waxaan ka haystaa shahaadada labaad ee master. Inaan dhammaystirana waan ku hanweynahay. Waxaana ku hadlaa lix luuqadood oo caalami ah. Qoyska aan ka soo jeedo dhammaantood waa faqiiriin oo xataa guri kuma laha magaalada. Waxaana bulshada kaga jirnaa dabaqadda hoose. Waxaana degannahay xaafadda isku raranta ah ee faqiiriintu degaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ka soo jeedaa qoys sharaf iyo wanaagba lagu yaqaan. Lacagta iiga kaa muuqatana maalin dhoweyd baan si kedis ah ugu helay bakhtiyaanasiib fagaare lagu soo bandhigay. Master Mishak, dhammaan waxa aan gabadhaada qalbigeeda ku kasbaday oo ay kuu sheegtay anaa u sheegay waa been. Mana ihi ninkii ugu horreeyey ee been u sheegay gabar ee rag baa iiga horreeyey. Ugu dambayntii waxaan kuu caddaynayaa in jacaylka aan gabadhaada u qaba yahay mid run ah, aadna aan u jeclahay. Umana guursanayo inaan fursad ku helo maalkaaga sidaan ku heli lahaa. Waxaana kuu sheegayaa haddaad runta aan kuu sheegay gabadhaada igu siiso, inaan ku filanahay kafaalana qaadi karo nolosheeda iyo farxaddeedaba. Haddaad ii diidana waxaan aaminsanahay inaad xaq u leedahay inaad u doorto ninka guursanaya gabadhaada, adigoo eegaya jiritaanka mustaqbalka fog. Waad ku mahadsan tahay sidaad warqaddayda u akhrisay. Waxaana rajaynayaa inaad Liisa hadiyad iiga dhigi doonto. Mahadsanid 100 jeer. Xafladdii dhalashada Liisa aabaheed ayaa ku dhammaatay jawi qurxoon. Taajiriintii ka soo qaybgalay ayaana baxay. Waxaana isku soo haray Liisa, Paul iyo Master Mishak oo ah Liisa aabaheed. Miis bay wada fadhiisteen. Paul baa Mishak guddoonsiiyey hadiyaddii bokiska ku jirtay, ayna ku jirto warqaddii fariinta weyn xambaarsanayd, oo aysan ogeyn waxa ku qoran Mrs. Liisa. Liisa ayaa hadalkii qaadatay oo si dhiiran u tidhi, "Aabe, waxaan rabaa inaan caawa ku baro Paul, oo ah wiilka keliya ee qalbigayga ka samaysta qasriga weyn ee ixtiraamka iyo jacaylku buuxdhaafiyey. Waxaana dhalay aabba maalqabeen ah oo ka ganacsada dahabka iyo luulka. Ee barasho wanaagsan." Master Mishak ayaa qoslay oo yidhi, "Wonderful news. Waa arrin cajiib ah sidaad wiilka ii bartay, mahadsanid aabbo. Runtii waan ka helay sida aad hadalka u dhigtay." Oo inta indho kulul ku eega Paul si xanaaq ku jira u yidhi, "Master Paul, iiga warbixi qaab nololeedkaaga oo dhammaystiran soona koob." Master Paul oo kalsooni shakhsiyeed ka muuqata baa intuu dhoola caddeeyey yidhi, "Aabe, dhammaan warbixinta noloshayda waxaan kuugu dhex lifaaqay hadiyadda bokiska ku jirta. Weliba iyadoo qoraal ah ee adigan jawaab aabbanimo kaa sugayaa, waana mahadsan tahay. Waxaa la gaaray xilligan hoyan lahaa, waxaana idiin rajaynayaa guul waarta." Paul wuxuu soo gaaray gurigiisa isagoo aad uga fikiraya waxa dhici doona. Iyo marka Liisa aabaheed eego warqadda xogta dhabta ah ee ku qoran. Wuxuuse isku qanciyey rag iyo rabbiba lagama quusto. Nasab hadduu yahay ima xoori doono, haddii kalena ha igu taagnaato. Master Paul wuxuu wacay gabadhii caqliga badnayd, uuna ka heli jiray degganaanta iyo dhiirigelinta runta ku salaysan, una sheegay inuu wax kasta run u soo sheegay, uuna ka cabsi qabo jawaabta ku soo wajahan. Waxayna si deggan ugu tidhi, "Paul, marba haddaad run soo sheegtay, adna filo run kale. Hadday dhacdo in lagugu daadiyo laguguna diido Liisa, weligaa ha u murugoon hana u walwalin xiddig kaa luntay. Laga yaabaa in nasiibkaagu dayaxa yahay.
Aabbaha Liisa dhalay ayaa aad ula yaabay sababta uu Paul waraaqada ugu qoray xogtiisa, uguna sheegi waayey Liisa horteeda. Liisa ayaa ka codsatay in aabbaheed waraaqada horteeda ku furo si ay u ogaato warbixinta uu Paul ku dhex qariyay hadiyadda. Waxaase diiday inay la akhrisato aabbaheed, kuna yidhi, "Aabba, Paul soo ma aha ninka qalbigaaga qasriga ka dhex samaystay? Warqaddan anigay gaar ii tahay, balse maadaama aan ku jeclahay, waxaan kula wadaagayaa hadiyadda kale ee ku dhex jirta bokiska." Waxaa lagu heshiiyey hawraarsan ee balfur. Aabbe Mishaak ayaa tartiib u furay, wuxuuse markiiba indhaha ku dhuftay sawirkii Paul oo rafaad nololeed ka muuqdo. Intuu qoslay wuu yidhi, "Libaax, walle kani waa nin," oo hoos dhigtay. Kadib warqaddii ayuu soo saaray, iyana hoos dhigtay. Ugu dambayntii ubaxii iyo saacaddii dahabiga ahayd buu tusay gabadhiisii, kuna yidhi, "Paul waa reer magaal. Labadan ila arag gabadhaydiyey, labada kalena anigay khaas ii yihiin." Liisa aabbaheed ayaa warqaddii la tegay meel ka durugsan xaafadda. Si deggan u akhriyey, fahmayna erayada midba midka kale ka mug iyo miisaan culus yahay. Master Mishaak wuxuu aad ula dhacay siduu u jilay una helay qalbiga gabadhiisa taajiradda ah. Ilaa iyo haddana aysan ogeyn wuxuu yahay, welina u qabta inuu dhalay aabbe ka ganacsada luulka iyo dahabka. Master Mishaak oo taajirnimada ka soo bilaabay miis yar oo laamiga dhinaciisa u ooli jiray, kuna gadi jiray masaamiir, si fiicanna uga dharagsan faqiirnimada aadna u bisil, ayaa niyadda ka go'aansaday, yidhina, "Alaylaha maantaan helay ninkii gabadhayda iyo hantideedaba hoggaamin lahaa. Ballanna waxaan ku qaaday inaan Paul ku siiyo gabadhayda, weliba kugu maamuusaa xaflad weyn oo ay ka soo qayb galaan dhammaan asxaabtaada faqiiriinta ah." Master Mishaak oo aad uga fikiraya inuu ka dhaadhiciyo xaaskiisa aadka u kulul, faqiiriin iyo dad liitana aanba la maqashiin karin, kibirka, santaagga, huruufka iyo isqalloocintana ku dhashay Liisa, hadalkeeduna tixgelin buuxda ka dhex leeyahay xaafadda, odaygana soo garab istaagtay xilligii adkaa ee nolosha, maantana ammaankeedu sugan yahay, ayuu Mishaak u fikiray, rabaana sidii uu uga dhaadhicin lahaa Paul inuu ku soo biiro qoyskan taajiriinta ah. Aabbaha Liisa dhalay ayaa si gooni ah ugu yeeray Liisa, kuna yidhi, "Aabbe, horta ma shaki baa kaaga jira inaan saa'id kuu jeclahay?" Say tidhi, "Xaashaa lilaahi, maya maya aabbo." Markaasuu yidhi, "Aabbo, warqaddii Paul waxay ahayd mucjiso khatarteeda leh. Mana ahayn warqad qof taajir ah loogu talagalay inuu akhristo, murugada iyo mugdiga ka buuxay awgeed." Dhammaadkii hadalka Paul ee warqadda, wuxuu yidhi, "Aabba, isii Liisa. Aniguna waan xanaaqay oo runtii waxaan rabaa inaan ku siiyo saaxiibkay hebel. Saaxiibkay hebel ee maalqabeenka ah wiilkiisa duuliyaha ah. Marka waxaan soo dedejinayaa guurkaaga ee isdeji aabbo." Liisa ayaa kor ugu qaylisay, "Maya, maya, maya. Aabbe, cid aan Paul ahayn noloshayda lama qaybsanayo. Ee fadlan jacaylkayga ii tixgeli, please and please." Markaasaa Mishaak yidhi, "Aabe, Paul sida kaaga muuqata ma ahan, ee waa wiil faqiir ah. Mana awoodo inuu noloshaada buuxiyee ha iswaalin." Say tidhi, "Aabba, aadba fakhri aan weliba aqoon lahayn baad ahayd oo weliba miisle ah. Ma cid ay lacagtu la dhalatay baa jirta? Paul wuxuu yahay baan ku rabaa ee fadlan cid kale ha i siin." Master Mishaak oo si qoto dheer u ogaaday in gabadhiisu jeceshahay Paul, hoosna ka faraxsan baa reerkii isugu yeeray. Wuxuuna reerku ka kooban yahay aabbe iyo hooyada Liisa, abtigeed, adeerkeed, habaryarteed, iyo wiil la soo koray aadna looga tixgeliyey xaafadda. Liisana ay saaxiibo gooni ah yihiin. Mishaak baa yidhi, "Boqoradda qurxoon Mrs. Liisa nin faqri ah baa soo doonay, oo ay weliba iyadu jeceshahay, ee qof kasta ha ka soo tala bixiyo." Aabbaha Liisa oo aad ula dhacsan nasiibka gabadhiisu inuu yahay aqoon-yahan caqli iyo garasho ka buuxdo, rabana inuu xaaskiisa Zara ka dhaadhiciyo in la siiyo gabadhooda Master Paul, kana mid noqdo qoyskan taajiriinta ah, ayaa iclaamiyey in dhammaan reerku ka soo qayb galaan qada si habsami leh loo maamuusay, looguna magacdaray talinta aayaha mustaqbalka guurka Liisa. Qadaduna waxay ka dhacaysaa hoolka qasriga ay ku nool yihiin. Waxaa qof kasta ku weyn siday u hadli doonto hooyo Zara, ahna dheemanta dhashay Liisa, ayna ka raacday santaagga, kibirka iyo isweynaynta. Ogowna gabar kasta waa hooyadeed. Midna ha hilmaamin, bini'aadamku ma sinna. Weliba marka maalka la haysto, qof kasta oo dunida soo maray oo maalqabeen ah, waxaa jirta meel uu ka dabacsan yahay lagana soo geli karo. Tusaalena waxaa u ah maalqabeenkii reer Colombia ee Escobar. Hal maalin buu gabadhiisa Tata darteed u gubay $2 milyan si ay u kulaasho mar ay qabow dareemaysay qolkeeda jiifka dhexdiisa. Wuxuuna dunida tusay inuu gabadhiisa ka jecel yahay lacagta, isagoo u gubi karo qoryo ama dhuxul. Jacaylka waalidku waa ka baaxad weyn yahay lacagta. Mrs. Liisa oo maqashay inuu Paul yahay faqiir weliba aad u liita, jacaylkay u qabtana ka awood weyn yahay buuraha iyo wax kasta oo culus, aadna ugu kalsoon inuu yahay qofka keliya ee nolosheeda kaafin kara, farxad iyo jacayl ixtiraam xambaarsanna ay ka helayso, welina aysan wada hadlin. Liisa waxay u yeertay Vikram oo ah wiilkii ay ku soo wada koreen gurigooda, aabbahood iyo hooyadoodna ay jecel yihiin, sheeko walaaltinimona ay leeyihiin, hantidoodana maamula. Waxay tidhi, "Walaal, maanta ayaan kaaga baahanahay garabkii walaaltinimo.
Weliba kii ugu baaxadda weynaa ee fadlan i caawi. Intuu qalbigiisii soo jeediyey buu ku yidhi, "Iweydiisa wax kasta, waan ku garab taaganahaye." Waxay uga sheekaysay Bowl qisadiisii oo dhammaystiran, kuna tiri, "Naftaydu kama maaranta ee fadlan nin kale yaan la isiin." Intuu dhoolo caddeeyey buu ku yidhi, "Sow adiga ma jeclid abbaayo?" "Haa aboowe, weliba saa'id." Wuxuu yidhi, "Waa ballan inaad xaaskiisa noqoto ee hawalwelin abbaayo." Waxaa la soo wada fadhiistay miiskii qadada. Waa la qadeeyey. Waxaa miiska fadhiyey Liisa hooyadeed, aabbaheed, abtigeed, adeerkeed, habaryarteed iyo Master Vikram oo reerka la soo koray aadna loo tixgeliyo, ahna wiilka keliya ee hantida gacanta ku haya. Waxaa hadalkii furay aabbe Mishaak, si kululna uga warbixiyey wiilka faqiirka ah ee soo doontay Liisa, misna ay laftirkeedu jeceshahay, isagoo xoog u leh wiilasha faqiiriinta ah jacaylkoodu waa been. Waxay rabaan sidii ay ku heli lahaayeen lacagta taajiriinta. Idinkuna ka tala bixiya gabadhan yarta ah, anigu waxaan siiyey saaxiibkayga taajirka ah wiilkiisa. Taladiinnuna waa muhiim. Hadduu si dabacsan u hadlo, wuxuu ka baqayaa xaaskiisa oo aad u kulul inay dareento inuu Bowl la rabo gabadha. Indhaha la wada taagay oo aad baa loo yaabay. Qof kastana wuxuu u qaadan waayay inay Liisa jeclaatay wiil faqiir ah. Waxaa hadalkii ku soo booday Master Vikram oo yidhi, "Wax badan baan miiskan soo fadhiyey isagoo looga arriminayo horumarka iyo go'aamada arrimo masiiri ah oo ay qaadanayaan qoyskeennu. Mar kastana waxaan ahaa talo raac anoo qadarinaya sharafta waalidkay. Maantase arrintu waa ka duwan tahay kuwii hore, oo waa qof aan aad u jeclahay mustaqbalkiisa. Waxaan si sharaf, karaamo iyo cisaba leh idinka codsanayaa in aan maanta ku hadlo afka qoyskeenna la iigana dambeeyo." Saa intii la yaabay oo hareeraha la fiirshay baa la yidhi, "Ku soco," iyagoo ilaalinaya qalbigiisa iyo codsiga uu soo gudbiyey. Wuxuu Liise weydiiyey su'aal ahayd, "Abbaayo, ma jeceshahay Bowl? Mase ku og tahay inuu faqri yahay?" Say tidhi, "Haa aboowe, wax kastana waan ogahay. Waana jeclahay, xaqiiqatan kama ahaan karo Bowl." Vikram wuxuu yidhi, "Hadal kama furra, la igana dambayn maayo, Liisa anaa siiyey Bowl. Waxaanse halka cod ee ugu dambeeya siinayaa hooye macaan, kana dalbanayaa inay u ducayso raallina ka noqoto dookha gabadheeda qaaliga ah." Liisa hooyadeed oo lagu yaqaano kuleyl iyo go'aan qaadashadeeda oo laga baqo, ayaa hadalkii qabsatay oo tidhi, "Vikram, horta anigu waan ku jeclahay. Waadna igu weyn tahay sidoo kale. Waadna ku mahadsan tahay sidaad hadalka ii siisay. Hadalkii adaa dhammeeyey, mana joogo meel aan maanta kaga hor imaado jacaylka gabadhayda. Inkastoo aan jeclayn noloshaan ogaa ee mugdiga ahayd qof saacaddan dhex jooga, waxaanse kaa codsanayaa inaan Bowl la kulmo, arkana wejigiisa, su'aalana weydiiyo. Ee fadlan intaas aniga iga aqbal, waana iga codsi." Vikram wuxuu yidhi, "Waa yahay, waan kuu ballaminayaa Master Bowl." Mrs. Zara oo ah qof aad u kulul, aadna u lacag jecel, necebna faqriga iyo nolosha hoose, oo ay dhib ka soo mareen intaysan u soo baasin noloshan taajirnimada ah, ayaa aad uga fikiraysa wiilkan Bowl ay gabadheeda qalbiga ka xaday. Sababta ka dambaysa iyo cidda ku soo dhiirigelisay inuu shimbirteeda yar baallaha ka qabto, si sahlanna uga mid noqdo qoyskan taajiriinta ah. Ogowna cidna taajir iskama noqoto, waa in ay jiraan garab isbiirsaday. Sida qof lacag sameeye ah, fikrado muhiim ahna keena, iyo qof ilaaliya hantida una jeexa qorshe lagu kobciyo laguna kaydiyo. Zara waa kaydisada lacagta qoyskan, aadna waxay uga fikirtaa inaysan marnaba khasaarin amaba la dhicin hantidooda. Inta aan la gaarin ballantii ay Bowl kula kulmi lahayd, waxay Zara u yeertay Mishaak iyo Vikram kuna tiri, "Adduunka cidna cid iskama jeclaato, ee sideen ku xaqiijin karnaa wiilkan fakhriga ah, una ogaanaa gabadheena jacaylka uu ku beeray inuu yahay mid daacad ah? Sanadkan lagu jiro waa sanadkii kala faa'iidaysiga iyo gaadmada fursadaha muhiimka ah." Dood dheer oo la isla jeexjeexay kadib, Zara ayaa tidhi, "Anaa hayo qorshe lagu imtixaani karo jacaylka Bowl inuu sax yahay." Waxaa la yidhi, "Waa hagaag ee ku soco." Waxay tidhi, "Waxaan ballaminayaa galabta dhakhtarkeenna. Waxaana ku dhahayaa waxaa la gaaray hubinta sanadka caafimaadka qoyskeenna ee kaalay dhammaanteenba nabaar. Waxaana si khaas ah u dhahayaa dhakhtarka, markaadna wada baato Liisa waxaad dhahdaa keliyaheeda mid ka mid ah baa taagan. Waxayna u baahan tahay 24 saac gudahood in lagu beddelo. Haddaana la bedelina tan kale ayaa istaagaysa, waana emergency." Liisa waxaa la geynayaa hosbitaalka si degdeg ah. Kadibna waxaa loo yeerayaa Bowl oo lagu dhahayaa gabadhii caafimaadkeedu wuxuu ku jiraa khatar. Dhakhtarkuna wuxuu baarayaa kelida Vikram, wuxuuna leeyahay Vikram waa looga beddeli karaa kelida Liisa. Vikram intuu qayliyo buu dhahayaa, "Anigu weli ma guursan, adduunkana rajo weyn baan ka qabaa. Mana saarayo kelideyda ee ha looga gado keli dadka faqiiriinta ah. Markaasaan Bowl ku dhahaynaa, gabadhii wataase orod xaafadiina isku raranta ah qof aan keli kala baxno nooga raadi." Hadduu dhaho waa yahay anaa raadinayo qof aan keli kala baxno lacagna qaata, waa tuug hantideenna u socda. Hadduu dhaho anaa Liisa kelideeda siinaya, waa wiil aan ku aamini karno nolosha iyo mustaqbalka gabadheenna, gacantana aan u gelin karno hantideenna. Mrs. Zara oo ah khabiirad ku xeel dheer sida wax loo baara ayaa tiri, "Ka warrama fikirkan?" Master Mishaak iyo Vikram baa inta is eegay aadna ula yaabay imtixaanka ay ku baaraysa Bowl, kana naxay inuu Bowl ku dhaco imtixaanka, ayaa cod gaaban ku dhahay, "Waa fikir wanaagsan."
Mrs. Zara oo hal mar akhrisay body language-ka odaygeeda iyo wiilkeeda ayaa tiri, waad ku mahadsantihiin sidaad ii aqbasheen. Waxaanse rabaa shuruudahana inaad iga aqbashaan. Iyadoo labadoodaba ka shakiday. Waxayna tiri, wiilkayga Vikram, saacadan laga bilaabo isgaarsiintaada oo dhan ma isticmaali kartid. Moobilkaagana igu soo wareeji, qolkaaga jiifka ahna dusha ayaan kaaga soo xirayaa ilaa hosbitaalka laga tegayo. Waayo waxaan ka shaki qabaa adoo walaashaa jacaylkeeda tixgelinaya inaad xog siisa Liisa. Odaygeedana waxay ku tiri, teelkaaga anaa haynaya. Mana kala tegayno ilaa uu mishinku ka dhammaado. Waana la wada aqbalay iyagoo aad uga xun waxa dhacaya iyo Bowl wuxuu ku tillaabsan doono. Waxaa la gaaray ballantii Bowl lagu hubin lahaa jacaylkiisa iyo inuu daacad u yahay jacaylka Liisa. Qoyskii taajiriinta ahaa waxay soo wada aadeen isbitaalka weyn si loo hubiyo caafimaad sanadeedka. Sidoo kale dhakhtarka qoyska waa laga dhaadhiciyey filimka la rabo in si dadban loo jilo. Waxaase meesha ka maqnayn in la wacay Master Paul oo teelkii u soo dhacaba isle tolow ma aaba Mishaak baa. Laguna yidhi waxaa soo siyaaday xaalad degdeg ah ee noogu imow isbitaalka weyn. Master Paul oo caan ku ah inay maskaxdiisu shaqayso xilliyada mixnaduhu jiraan ama loo baahan yahay adeegsiga maskaxda weliba qaybta sare, ayaa inta fikiray yidhi, tolow maxay tahay sababta degdega ah ee lagaaga baahan yahay xanuunka Liisa iyo inaan tago hosbitaalka. Su'aalihii uu isweydiiyey Paul waxay ahaayeen: dhaqaalo hadday u baahan tahay reerku waa taajir, duco hadday u baahan tahay wadaad ma ihi, qof isbitaalka ku haya hadday u baahan tahayna 100 shaqaale ah baa u jooga. Intuu cabbaar cidlo taagnaabuu u dhaqaaqay dhankaa iyo xaafaddii gabadhii caqliga badnayd, yirina timir laf baa ku jirta. Paul oo yaaban kana fikiraya sababta loogu yeeray isbitaalka uusan dhanka familka ka haysan oggolaansho, wuxuu u yimid gabadhii caqliga iyo runta badnayd, markastana ku dhiirigelin jirtay xaqiiqada iyo talada toosan. Wuxuuna u sheegay in loo yiri laguna yiri degdeg hosbitaalka u imo. Intay cabbaar aamustay bay ku tiri, Master Paul, horta isdeji. Wax kastana xaqiiqda iyo runta ma dhaafi karaan. Ee waxaan ku weydiinayaa marna ma ku soo waceen ilaa iyo waagii aan ogaa? Markaasuu yidhi maya. Markaasay tiri, war jiraba cakaaruu imanaya, ina gee isbitaalka. Master Paul iyo caqlileydii talada siin jirtay waxay soo aadeen isbitaalkii. Waxay isweydiiyeen su'aalo badan ilaa iyo haddana aysan helin cid uga jawaabta. Waxay soo galeen iridda isbitaalka waxayna aadeen qolkii la dhigay Liisa. Waxaase cajiib ahayd markay arkeen Zara oo murugaysan, indhaheedana hadba ilin ka tiraysa. Dhahaysana gabadhayda inta uusan xanuunku ku soo boodin xitaa hal mar ilma aysan dardaarmin. Tolow ma soo caafimaadi doontaa? Waxaa la isugu yimid qol ay ku jiraan familka Liisa, khaasna ah maadaama ay yihiin taajiriin. Waxaana hadda la wada sugayaa jawaabta uu dhakhtarku ka bixin doono caafimaadka Liisa. Boolna waxaa lagu wargeliyey gabadha waxa ku soo booday inaan laga warhayn, horena aysan u lahayn xanuun ku soo boodi jiray, oy arrintuna tahay mid nagu cusub. Waxaana u rajaynaynaa caafimaad. Daqiiqada kadib waxaa soo baxay dhakhtarkii wuxuuna yidhi, caafimaadka Liisa waa khatar, keliyaheedana mid baa taagan. Haddii aan 24 saacadood gudahooda kelida looga bedelinna waa khalaas, oo midda hadda shaqaynaysa ayaa istaagaysa. Mrs. Zara oo ka dambeysay jilitaanka filimkan baa intay kor u booday oo hintiina daboolka ka qaaday, aadna u qaylisay, kacday oo fadhiisatay, oo inta dhakhtarka gacmihiisa qabatay tiri, Tigtoore, wiilkayga Vikram baan keli uga saari walaashiis Liisa. Markaasaa Vikram siday ballantu ahayd yidhi, maya maya, anigu weli ma guursan ee keliha loo raadiyey walaashay, oo bannaanka u baxay. Markii uu baxay Vikram oo ah Liisa walaalkeed, diidayna inuu badbaadiyo kelina u saara walaashiis, isagoo dhahaya weliba anigu weli ma guursan, baa nasabkii Paul ahaa shakiyey oo tartiib ugu soo dhowaaday caqlileydii oo ku tuhumsanaa inay iskuul caafimaadka lagu barto ka soo loox jiidatay, kuna yidhi, haddii keli lagaa saaro adigoon guursan saamayn ma kugu yeelanaysaa? Mase laga yaabaa inay yaraato raganimadaadu markaad guursato? Caqlileydii baa intay afka dhegta u saartay Paul ku tiri, maya kaama yaraanaysa ee waxaadba ka qaadaysaa xoog iyo awood aadan hore u lahayn. Waayo waxaad badbaadisay naf ay muhiim tahay inay dunidan sii joogto. Ee libaax maanta intaa wadnaha isqabato jacaylkaaga kelida u saar. Ogowna waa fursad dahabi ah oo 100kii qof mar soo marta inay badbaadiyaan jacaylkooda. Cid dambana ha kala tashan. Mrs. Zara oo hawsheedii sii wadata baa tidhi, Paul orod xaafaddiinna isku raranta ah qof aan keli ka iibsano nooga keen, maadaama dadka faqiiriinta ah ay gataan keliyahooda. Hooyo waxaad hilmaantay inaan anigu ahay wiil faqri ah aadna u jecel Liisa. Anigaa kelida u bixinaya weliba si bilaash ah. Neef kulul baa ka soo booday Mishaak oo cabsi weyn ka qabay in Paul ku dhaco imtixaanka mucjisada ah ee Paul loo dhigay. Hawshii dhinaca kale bay isku rogtay. Paulna waxaa la keenay qolka baaritaanka si loo hubiyo caafimaadkiisa kadibna looga saaro kelida. Halkaas markay maraysaan soo xasuustay hees ay miraheedu ku jiraan. Hadduu beerku qaybsamo bar baan adig ku siin lahaa, wadnahayga bidixdana waan kuu beddeli lahaa, kaagana waan la bixi lahaa. Mr. Paul markii dhammaan dhiigaggiisa oo dhan la baaray baa lagu yidhi, orod bax, annagaa kuu yeerayna markaan kuu baahanee. Gabadha hadda waxaa gacanta ku haya dhakhaatiir isbishaaliistayaal ah, waxaana ku rajo weynahay in kelideeda la hagaajiyo oo aan loo baahanba kelidaada ee marka Paul iska tag gurigaaga. Annagaa kugu dhawaaqayna haddaan kaa maarmi weyno. Intaas waxaa yidhi maamulihii hosbitaalka. Paul iyo caqlileydii way iska soo baxeen, waxayna ku soo laabteen xaafadoodii isku raranta ahayd.
Paul ayaa weydiiyey su'aal caqlileyda kuna yidhi, jawiga meesha sidee ahaa? Maxaase kaaga baxay adaa awalba i hagi jiray? Markaasay tiri, cilmi nafsi ahaan haddaan u eego, dadka meesha joogay iyo wejiyadoodu labay kala ahaayeen, kuwo faraxsan iyo kuwo naxsan. Vikram iyo odayga way naxsanaayeen, sababtana ma aqaan. Zara iyo ehelka kalena way faraxsanaayeen. Maxayse kuugu taallaa mar haddaan la dhahaynin kelidiisii buu u diiday jacaylkiisa, oo aad miiskii qalliinka isa saartay. Waxay doonaan ha ahaadaane. Mrs. Zara iyo dhammaan familkii ayaa ka baxay hosbitaalka. Ilaa iyo hadda ma oga Liza waxa dhacay. Mana aysan arkin Paul oo maanta u hibeeyey kelidiisa. Baaritaanka Paul lagu waday ee uu maanta ku guulaystay warba kama hayso, iyo dhammaan waalidkeeda raalli uga noqday inay nolosha la qaybsato wiilka fakhriga ah ee Paul. Hantida Royal Family-ga ay ka dhalatayna gacanta loo geliyo Paul si uu u hagaajiyo isagu. Waxaas oo dhan war uma hayso Mrs. Liza. Mrs. Zara markay guriga albaabkiisa soo gashay bay aad u qosashay, iyadoo rabta inay maanta gabadheeda ka farxiso, maadaama ay ku guulaysatay imtixaankii ay ka qaadaysa Paul. Waxay gabadheeda Liza ku tiri, hooyo kaalay waxaan ku weydiiyey, saacaddan, daqiiqadan, maxaad jeclaan lahayd inaan kuu qabanno ka family ahaan? Waxaan kaa ballan qaadaynaa waxa niyadaada ku jira inaan fulino. Ee sheego wax kasta ood rabto hooyo. Mrs. Liza oo u qaadan weyday hooyadeed hadallada ay ka maqashay, ayaa weydiisay Vikram oo ag taagnaa inay sax yihiin waxay maqashay. Markaasaa Vikram ku yidhi, wax sheego waxaad maqashay amba waan maqlaye. Mrs. Liza baa si deggan oo diiran weliba qiimaysan oo qaali ah u tiri, hooyo Paul waan jeclahay kamana maarmi karo. Ee fadlan raalli iiga noqo inuu ninkayga noqdo. Zara baa isla markiiba tiri, waan kaaga ahay raalli iyo weliba bar. Paul baana kugu ogahay intaad nooshahay hooyo. Master Vikram oo ka sheekaynaya sida ay noqotay walaashii markii looga naxsaday weliba si kadis ah in Paul oggolaaday Liza wuxuu yidhi, walaashay Liza markay maqashay erayada afka hooyo ka soo baxaya, runtii waxay u ekaatay midabo midabka kale ka qurxoon yahay. Wejigeedana waxaa ka baxay iftiin aniga xataa i cawaray, oo fallaaro qurxoon bixiyey. Indhaheedu waxay ka soo baxeen godkoodii, iyagoo yimid meel laga qaban karo. Suniyaheedaa taagtaagmay, xaadda jidhkeedaa midba gees u fiiqmay. Waxaan galabtaa ogaaday jacaylka farxadda dhabta ah ku salaysan in loo dhiman kara haddii la waayo, haddii la helana in farxad awgeed qofku u geeriyoon karo. Aad bay u qaylisay iyadoo ku dhegtay qoorta hooyo, iyadoo dhahaysa hooyo waan ku jeclahay weligeena waan ku jeclaan doonaa. Intay dhabannada si bilaa tiris ah uga dhunkatay. Mrs. Zara waxay isugu yeertay dhammaan familka oo idil, waxayna ka sheekaysay Paul qaabkay u imtixaantay, iyo inuu yahay wiilka keliya ay abid aragtay, inuu yahay wiilka keliya ay aragtay in jacaylkiisu daacad yahay weliba isagoo faqiir ah. Waxaana odhan karaa bay tiri Mrs. Zara, Paul waa mucjiso adduunka ku soo siyaaday, yacni habdhaqankiisa iyo daacadnimadiisa. Waana dahab u baahan in lagu qariyo badda iyo buuraha salkooda maadaama uu qaali yahay. Waxaana nasiib badan gabadha heshay uuna noqon doono ninkeeda. Anigana farxad bay ii tahay inaan gabadhaas dhalay oo ay tahay Liza. Halkaas markay maraysay waxaa soo istaagay Mishaak oo ah aabbaha Liza. Wuxuuna yidhi dhammaantiin u diyaar garooba xaflad aad loo soo agaasimay. Waana inay noqotaa xaflad gabar faraatigeliskeed ah weliba wiil faqiir ah. Weliba midda ugu qaalisan ee abid bini'aadan dhigto. Waana in la casuumaa dhammaan asxaabta Paul meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Waxaana dhacay xafladda faraantigeliska Paul iyo Liza. Welina waxaa socota xafladdii oo loo malaynayo inay socon doonto 72 saacadood, 3 habeen iyo 3 maalmood. Maadaama ay tahay xaflad aan horay loo aqoon labada dabaqadood ee isguursanaya, ayna tahay dhif iyo naadir. 2 sano kadib wax kasta way isbedeleen, noloshuna ma ahan tii hore. Asxaabtii isku xirnayd qofba meel buu wajahay, balse la isma hilmaamin oo weli waa la xiriiraa. Xilliyada fasaxa ahna waaba la isa soo booqdaa. Paul wuxuu noqday aabbe wanaagsan, aadna u jecel wiilkiisa yar ee ay dhashay Mrs. Liza, kuna dhashay jacayl iyo jawi qurxoon. Paul wuxuu general manager ka yahay afarta shirkadood ee waaweyn ee qoyska Mishaak iyo Zara aasaaseen. Isagaa hadda howlaha kala wada, aadna waa loogu kalsoon yahay. Sheekadan maxaan ka baranay? Maxayse tahay sirta ku qarsoon ee u baahan inaan fahanno? Lambar 1, gabar taajirad ah oo kibir badan, aadna u yasta dadka faqiiriinta ah, in lagu beeri karo jacayl. La'aantaa ma noolaan karana la gaarsiin karo. Lambar 2, in aad leedahay saaxiibo aad tala wadaag tihiin, mar kastana aad u soo bandhigi karto xaalad kasta oo kugu soo siyaada. Lambar 3, in mar kasta iyo meel kastaba aad adeegsato runta, waayo runtu waa xalka dhabta ah ee nolosha, lagumana khasaaro. Lambar 4, adeegsiga waraaqaha ama fariimaha lagu qoro social mediaha qaybaha qofka u khaaska ah inay ka awood badan tahay marka aad is hor fadhidaan qofka aad jeceshahay. Nambar 5, in qofka waxbarta ay u fududahay inuu abuurto fursad uu taajir ku noqon karo. Fadlan iska loox jiid intaad nooshahay. Lambar 6, in waalidku ay leeyihiin bixinta iyo go'aan ka gaaridda mustaqbalka ilmahooda.
Fadlan ha u caroon haddii inta lagu baaro aad u qalmi weydo hoggaanka gabar nolol fiican lagu soo barbaariyey. Nambar 7, Vikram wuxuu ahaa wiil la soo koray qoys taajiriin ah, misna waxay ku ixtiraamayeen bixinta gabadhooda iyagoo ilaalinaya qalbigiisa. Fadlan dadka idinla nool si wanaagsan ula dhaqan. Adduunku waa harka labadiisa gelin. Laga yaabay madaxweynaha waddanka aad ku nooshahay inuu maalin noqdo. Lambar 8, gabdhuhu way ka qaalisan yihiin 1000 jeer ragga, sababtoo ah way ku dhashay, kula dhalatay, kuu dhaxdaa, adaa dhalay. Marna ma mudna in lagu ciyaaro oo la xumeeyo, ceebahooda yaryarka ahna lasoo bandhigo marka ay kululaadaan. Waxaa nasiib leh ninkii gabari la taliya nololeed u tahay. Adduunkuna wuxuu dhahaa nin kasta oo guulaysta guushiisa gabar ayaa ka dambaysa. Nambarka 9aad, inaad labisato, ishagaajiso, iscarfiso, waxay qayb libaax leh ka qaadataa sida bani'aadamku kuu sharfayaan. Waayo bani'aadamku waa indha ku garaadle. Fadlan hagaaji qaab labiskaaga, wax walba way ku hagaagi doonaan. Midda u dambaysa, lambar 10, in xubin kasta oo muhiim ah jirkaaga laga saari karo iyadoon wax dhibaato ah ama saameyn ah kugu yeelanayn. Markaad la tashato dhakhaatiirta, waad u saari kartaa xaaskaaga, hooyada, aabbaha, walaalka, ilmahaaga, saaxiibka iyo wixii la midka ah. Noqo deeqsi nololeed, adduunku waa maalmee. Fadlan daawada, haddii aad ilaa iyo halka nala soo gaarta, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Haddii aadan weli nagu soo birin, nagu soo bir, fiidiyowgana like saar si uu meel dheer u gaaro. Intaan fiidiyowan fiidiyogiisa ku kulmayno, sidaas iyo ammaano Allah.